Socodkaaga sabada bingoode caashiqu isaameeyey.
3,
Adaa abbaaray jirka ku baahay, cashiq boguu gaaray oo uu igu barbaaray. Dhakhtar markuu i baaray, garan waa wixii i gaaray.
Ana dadaal baan ku jira, kullidaadaan uga jira, korbaan uga wada jeeda. I'm chilling with DJ Kafi, fresh, clean, safi. Kada kada, they tell me balilo ciyaarta da, fankana fooda dawiilo kada.
Hi guys, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa toddobadii fanaan ee ugu shidnaa ama ugu saameynta badnaa fanaaniinta Soomaalida sanadkan sii dhammaanayo 2022 oo ay maanta u dambeyso. Fanaaniinta aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah fanaaniin waaweyn iyo kuwa sanadkan 2022 soo baxay oo saameyn badan ama bulshada dhexdeeda aad caan ooga noqday. Toddobada fanaan ayaa soo qaadan doono. Intaan u gudagelin barnaamijkan, haddaan ugu cusubta subscribe noo saar, haddaa Facebook naga daawanaysidna soo follow garee, muuqaalkan like saar, siina share garee. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fanaaniinteena maanta aan kusoo qaadan doono barnaamijkan waxaa ka mid ah fanaaniin waaweyn oo horey mataqaanaa fanka caan ooga ahaayeen iyo kuwa hadda ku cusub, intaba soo qaadan doonaa. Adigna fikirkaa commentiga noogu reeb, nala wadaag fanaanka u aragtid inuu ahaa kii ugu saameynta badnaa 2022. Fanaaniinta aan soo qaadan doono lambarka toddobaad waxaa ku jira, lambarka toddobaad ka bilaabeynaa, saasaa u soconaa, koraa u soconaynaa. Fanaaniinta aan soo qaadan doono lambarka toddobaad waxaa ku jiro Liil Baliil oo ah fanaan weyn oo caana caan dhale ah oo rapper ah, weliba Afrobeatka aan dhihi karo Soomaaliya Afrobeat number one waaye, aa kaalin toddobaad ku jiro. Asaa macnaha toddobada fanaan aan soo qaadan noogu horeeya. Liil Baliil heesta ugu shidnayd oo uu sanadkan soo qaaday 2022 waxaa lahaa The Bag, waxaa daawatay 1.1 milyan aa daawatay.
Dunida usii wada, tartanba caalamka kula jira, kabanka kama helo, fowdana kama wado, wax cusub iga baro, luqyada kama oyo.
Lixaad oo aan soo qaadanayna waxaa waaye Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe hees shidan uu soo qaaday, heese badan oo shidan uu soo qaaday, laakiin heesta ugu viewska badnayd sanadkan oo uu soo qaaday oo baraha bulshadana qabsato waxaa la yidhahdaa Bilyan Dhaan. Ayadana waxay taalaa 10 months ee taalaa YouTube-ka.
Bilyan baxsanteeda ku baraa.
Fanaanka shanaad oo aan soo qaadanayna waxaa waaye Haboon Nuura. Gabadha waxaa waaye laga daba hadli karin, Hargeysay dhankaasi kasoo jeedaa umalena ay u xoreysan tahay booskeeda, cidina aysan usoo dhawaan karin. Haboon Nuura heesta ugu shidnayd oo ay soo qaaday sanadkan waxaa lahaa, waxayna taalaa
2,
Kuma sayray socodkaaga sabada bingoode caashiqu isaameeyey, caashiqu isaameeyey.
3.
Fanaanka kaalinta afraad ku jira aan soo qaadan doona waxaa waaye Saalax Sanaag. Saalax Sanaag oo ay sanadkan u shidnayd, ay u kala kacsanayd, aan ognahay saameyntiisa, haddana Muqdisho show ku qabanaya sanadka cusub. Heestii ugu shidnayd ee uu soo qaaday magaceedu waxaa lahaa Isaar Doonta Xubbiga. Isaar Doonta Xubbiga YouTube waxay taalaa 9 months, 9 bilood YouTube taalaa, waxaa daawatay 8.7 million. Waa inaba caadi maa, viewskeed waa kacsan yahay.
Aawada keli ooyla adna aad dartay wilmayn lahayd. Intaan aawada keli ooyla adna aad dartay wilmayn lahayd, misku uursamaanaa idin la'aan inagu.
Fanaanka saddexaad oo aan soo qaadan doono waxaa waaye gabar reer Jabuuti, Raxmo Xasan, oo awood ogtihiin saameynteeda iyo inay sanadkan waxaa waaye qofka ugu cadcadaa, gabadha ugu cadcadayd, ugu shidnayd fanaaniinta afka Soomaaliga ku heesta inay tahay. Heesta Ma Awood Inaan Kaa Ahaado YouTube waxay taala 4 bilood, waxaa daawatay 10 million views. Waa heesta ugu viewska badan oo iyadoo 4 bilood taalo 10 million views gaarto sanadkan hadda sii dhammaanayo oo maantaba ay u dambeyso 2022.
Sidaaday dhowrta adduunka marka waayay intaan soo arkay, qalbigayga iska u daaran adigaalka mooy asay.
Booska labaad waxaa ku jiro fanaanka caanka ah Sharma Boy. Sharma Boy heese badan uu soo qaaday sanadkan, laakiin heesta aan soo qaadanayna waxaa waaye sanadkan heesaha u qaaday Ma Ogi aa la heestan.
Adaa abbaaray jirka ku baahay, cashiq boguu gaaray oo uu igu barbaaray. Dhakhtar markuu i baaray, garan waa wixii.
Ma Ogi YouTube waxay taalaa 5 months, waxaa daawatay 9 milyan oo views ah. Ayadana mushar yaro hees kaloo kacsan waaye oo hit ah. Saa wada ognaa ninkan waxaa waaye heesiisa TikToka qarxiya, TikToka hit ka yihiin. Yaa isleedahay lambarka koobaad uu ku jiraa? Commenti kusoo qor qofka is leedahay number one uu yahay ama waxa waaye kaalinta koobaad uu ku jiraa intaada gaarin. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar, siina share garee. Kaalinta koobaad waxaa ku jiro Xariir Axmed.
Oo aan waxba laga qaban karin sanadkan, ay u kala kacsantahay inaba caadi ahayn, kuna guuleystay Somali Award Singer of the Year sanadkan oo mataqaanaa xafladda Somali Award la qabtay la siiyey fanaanka ugu shidnaa.